Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language College, kuliyaddii luqadaha. Maanta waxaynu gelaynaa livekeena caadiga ah, albath almubaashir. Waana yeedhis weeyaan. Yeedhiskaas wuxuu ka socdaa almuruur, kelimaadka loo isticmaalo almuruur, almuruuru, traffic. Waxaa loo isticmaalaa maxay? Almuruur, gawaanida iyo waxyaabaha loo isticmaalo muruurka, socdaalka. Markaa kelimaad baan idiin yeedhinayaa. Kelimaadkaas waxay ku saabsan yihiin muruur. Language College waxay bixisaa luqadaha kala duwan ee ah Carabiga, Ingilishka iyo Frenchiga oo Faransiiska ah, Soomaaliga, Qur-aanka Kariimka ah iyo tajwiidkiisa, handwritingka Carabiga, handwritingka Englishka, waxyaabahaasay bixisaa Language College. Marka waxay idinku soo dhaweynaysaa maanta qeybtii Carabigu, qism alcarabi, qism luga alcarabiya. Waxay idinku soo dhaweynaysaa alimlaa, waxa la yidhahdo yeedhis, alimlaau. Kelimaadkaas aan idiin yeedhinayaa waxay ku saabsan yihiin gaar ahaan almuruur, waxyaabaha loo isticmaalo, kelimaadka loo isticmaalo. Maalina meel gaara ayaynu taabananaa. Maanta waxaynu qaadanaa waxyaabaha loo isticmaalo socdaalka, almuruur. Marka kuwaasaan idiin yeedhinayaa ilaa 24 kelmadood oo kala duwan oo loo isticmaalo muruurka. Marka maanta waxaad baranaysaa meel dhan carabidaadii baa kor soconaysa midhaheedii, dhanna xaggii yeedhiskii ayaynu isla eegaynaa. Waayahay, soo wada gala livekan. Dhammaantiinna waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi, qofka walaalkiisii usii gudbiyaa khayrka wuxuu la mid yahay sidii mid sameeyey oo kale. Markaa fadlan soo wada gala livekan si aan idinku yeedhiyo kelimaadkan muruurka ku saabsan, traffica. Waayo, kow, laba, saddex, waan yeedhinayaa. Ta koowaad waa idin fududaynaya, qaarkood ad ku adkeynaya, qaarkood idin fududaynaya. Sayaara, sayaara, bisiin, siin baa la akriya, sayaara. Haye, marka waxaan doonaya addaani walqaasi, ka dhow iyo ka dheerba inay ka wada faa'iidaystaan. Sayaara. Haye, yaa soo qoray oo ugu horeeya? Yaa soo qoray oo ugu horeeya? Kusoo dhawaada sayaara. Raajiya Raxmat Ulbaari, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, tafadali. Sayaara, qora sayaara. Way fududahay kelmadaasu, maasha Allah. Aadam, Aadam Khayr, waa yahay, waa kula socdaa si fiican, baaraka Allahu fiika. Ardaydaynu dhiiri gelinaynaa. Haddaad adigu garanaysid, keyrkaa baan garanaynin. Marka waan weli dhiiri gelinaa. Sayaara, yaa kale? Sayaara, sayaara wuu saxay. Sayaara, sayaara. Ko waa kalimaadkii loo isticmaalaya muruurka. Ishaara, calaamaadkan baabuurta tilmaama, ishaara. Ta labaad, ishaara. Haye, yeedhiska labaad, ishaara. Waaxid, اثنين، ثلاثة. Ishaara waa kelmadda labaad. Inaad soo qortaan baan doonaya. Waxaan u fududeeyey dhan specific bay ka tahay, waa khaas oo waa kelimaad loo isticmaalay, 24 kelmadood oo loo isticmaalayo muruurka iyo socdaalka.
Isticmaalaya dhanna way fududahay, dhanna midho badan oo meel gaara ah baad isticmaalaysaa oo ka faaidaysanaysaa. Marka waxaad qoraysaa ishaara, ishaara. Haye, yaa kale? Yaa soo qoray? Aadam Khayr wuxuu soo qoray, waxaa weeyaan Aadam Khayr, Sheekh Cabdullaahi, baaraka Allahu fiik. Sayaara waad soo qortay. Ishaara, ishaara, ishaara. Hadhowto jumladaynu gelinaynaa. Ishaara, ishaara. Fadlan waxaan ka codsanayaa ardayda xataa garanaysaa inay soo qorto, sababtoo ah kuwo kale oo aan garanaynin ayaa ka faa'iidaysanaya. Addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayr tusaa qof kale sidii inuu sameeyo ka dhigan yahay. Marka qofka garanaya xataa soo qoro. Ishaara, ishaara waa kelmad fudud. Ishaara, ishaara, anaa ku dhiiranaya. Ishaara. Ra'da labadaa nooc baa loo qoraa, labaduna waxay ka yihiin half and half, xuruufta laynka half iyo half ku ah. Tusaalahaan oo kale, ra'daas intaas dusha bay ku leedahay sida khad ku baranay, tanna way ka degaysaa. Marka halfkaasna dushay leedahay, halfkaasna hoosta, tanna intaa yar dusha, xaggana hoosta. Ishaara, ishaaratun waa astaan ama waxa weeyaan calaamad, calaamaadkii muruur ka mid ah. Kelmadda muruur way noo qoran tahay, marka iyada waan iska sii qoranaa. Kelmadda muruur way noo qoran tahay, maadaama ay noo qoran tahay waynu isku qorannaa hadda oo uma baahnin iminka hadda inaynu muruur. Muruur waa kan, muruur. Haye, muruur, muruur, ishaara. Maasha Allah, tabaaraka Allah, arday badan ayaa soo qortay ishaara. Waxaa kaloo idinka doonayaa muruur. Waa muruur waynu qornay. Waxaad qortaan kelmadda afraad. Ishaaraadku waxay leeyihiin kalara, soo maaha? Midabo. Akhdar, may axmar qora, axmar, axmar, kelmaddaa qora. Waa ishaaraadku markay sidan yihiin, ay sidaa yihiin saddexdaasu, midi waa casaan, midna waa caddaan, waxa weeyaan huruud, midna waa kalar kale. Marka ishaaraadkii noocaas ah ayaan doonaya inaad soo qortaan. Akhdar, waxaa ujeeda axmar, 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 casaana, ishaaradii casaanka ahayd taas ayaan doonaya soo qortaan. Axmar, axmar, cad. Maasha Allah, dad badan baa soo qoray ishaara. Sadaam baa soo qoray, waxaa soo qoray Sadaam Cumar, waxaa soo qoray Priti, Priti baa soo qortay, waxaa soo qortay, waxaa soo qoray Rajiya ayaa soo qortay. Xasan bin Maxamed baa soo qoray ishaara. Waay, waxaad qortaan akhdar, waxaa jeeda axmar, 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 casaan ah, casaan ah, axmar, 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 casaan ah. Haye, isku daya. Axmar. Yaa soo qoray axmar? Axmar.
Axmar, axmar. Casaana, axmar, axmar casaan ah. Haye, yaa kale? Waay, akhdar dooga ah. Haye, waa ishaarat alakhdar iyo ishaarat alaxmar. Haye, tilmaantii ama calaamadii casayd ama calaamadii akhdarka ahayd baabuurtaa loo isticmaalaya, waa ishaaraadkii. Marka akhdar ayaa soo qoraysa, akhdar, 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 akhdar ah. Haye, ku dhiirada. Fadlan soo qora, waxaan doonayaa in ay ka faa'iidaystaan siqaaru talaba, ardayda yaryar iyo ardayda kale ee waxbarashadu ka tagtay aan luqa alcarabiya hore u qaadan, dhammaan inay soo wada qoraan ayaan doonayaa si ay dadku uga wada faa'iidaystaan liljamiic. Haye, yaa qoray? Ilaa hadda ma hayo akhdar, akhdar, akhdar cid soo qortay. Akhdar, akhdar. Haye, si aynu uga gudubno horu soo qora. Akhdar, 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 akhdarun, akhdar, akhdarun, akhdarun. Yaa isku dayaya shantaa in ay shan jumladood geliyaan? Bal hadda ardaydeenna waxaan ka codsanayaa, qaar badan oo ka midii kolley way garanayaan, qaar badan oo ka midi. Marka ardayda yaryar si aynu ugu faa'iideyno, yaa isku dayi karaa inuu shan jumladood geliyo? Haye, sayaara, yaa isku dayaya inuu jumlad geliyo? Ishaara, yaa isku dayaya inuu jumlad geliyo? Muruur, yaa isku dayaya inuu jumlad geliyo? Akhdar, axmar, labada yaa isku dayaya inuu jumlad geliyo? Intaynaan qaybaha kale u soo gudbin ee yeeliska, bal midka adiga kuu fudud jumlad geli. Haye, waaxid. Waxaan idiin tirinayaa ilaa 10, 10 baan idiin tirinayaa. Waxaan doonayaa ardaydu inay jumlada geliyaan. Fadlan live-ka soo wada gala si aynu ugu faa'iideyno ardaydeenna carabida. Tacallamu alcarabiya fa inaha min diinikum. Carabida barta dad, diintiina ayay ka mid tahay. Marka ardayda marxalad asaasiya dhiganaysa ayaynu doonayna inaynu u faa'iideyno. Qofka walaalkii khayr tusaa dee waxa weeye ka faacili. Markaa soo gala live-kan si aynu ugu wada faa'iideyno dhammaan ardayda aan garanaynin yeeriskaas ama jumladaha si ay uga faa'iidaystaan. Haye, sayaara, yaa isku dayay kelmaddaa kow? Ishaara, kelmadda labaad yaa jumlad gelinaya, jumla mufiida ah? Haye, waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raajiya Raxmat Albaari waxay leedahay: sayaaratii laysat kamaa danantaha ama tadunuhaa, sidaad filasid maaha, bal inahaa qabiixa jiddan, inahaa faakhira, bilcaks.
Bal inaha faakhira, sayaara faakhira waxa weeyaan gaari aada u qurux badan, faakhir. Waayahay, asfar siin maaha, waa saad weeyaan. Asfar, asfar. Marka ardaydaas waxay tihi sayaaratii laysat kamaa danantahaa. Haye, waay, ishaara, yaa ishaara jumlad gelinaya? Ishaarat lmuruuri qariiba, ishaarat lmuruur qariiba. Haye, yaa kale jumlad gelinaya? Ishaara, kelmadda ishaara yaa isku dayay inuu jumlad geliyo? Waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 9، 10. هذه إشارة الخضراء. Tani waa tilmaantii ama ishaaradii huruud ahayd, huruudda, waxaan ujeeda doogada, ishaarat alkhadraa. Wa hadihi ayضa ishaarat xamraa, ishaarat xamraa. Macnaa ishaarat alxamraa qif. Macnaha ishaarat alxamraa, tilmaanta cas markay tilmaanto bahasha ishaaradu, macnaheedu waxa weeye qif, istaag, dhaqaaqa weeyaan. Wa macnaa ishaarat mathalan asfar istacid, diyaar garow weeyaan, diyaar garow weeyaan. Wa macnaa ishaarat, nacam, macnaha ishaarat, allahu mustacaan, akhdar waxa weeyaan sir, waa soco weeyaan, soco. Marka waxaad qortaan, sii wadanaa, waxaad qortaan qif, istaag, qif, istaag. Waqafat السيارة أمام بيتي، وقفت سيارة فاخرة أمام بيتي، أو وقفت حافلة. Xaafila waa baska, xaafiladu waa baska. Marka maxaa la dhahdaa kan xamuulkee gaari gawaarida iskarogooyinkee alaabta lagu qaadana? Shaaxina ayaa la dhahdaa. Kelmadda taxi waa kelmad la carabiyeeyey oo asbaxat kelmad carabiye ah. Waay, asfar, asfarun waa sidaa weeyaan. Waxaa qortaan ariiq, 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 ariiq. Haye, isku daya. Dariiq, dariiq, dariiq. Dariiq yaa qorayga? Dariiq, dariiq waa wax fudud, ilaa waxaanu ka mid yahay muruurkii, waxyaabihii aynu nidhi waynu yeelinaynaa. Markaa dariiq qora, dariiq. Maasha Allah, dariiq waa waddadii weeyaan. Qaafka waa laga dejiya laynka eeg iyo ra'da, ra'du mar walba ka deganta. Dariiq. Kelimaadkan waa kelimaad fudud, laakiin dhan bay ka fiican yihiinoo waa wax khaasa oo meel gaara ayaad baratay. Haye, dariiq waxaa ka mid ah rajul, Rajul, rajulun. Laamka wuxuu ka mid yahay xuruufta layn ka digta, raaduna way ka digta. Rajulun. Haye, marka rijaal muruur waxa weeya waa trafficgii wey, waxa weeyaan waa raggii taraafikadii weeyaan, rijaal lmuruur. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yahay, rajul. Waxaa qortaan oo yeeris ah shaaxina, shaaxinatun, shaaxin. Xabaddaa qora, shaaxinatun, shaaxinatun. Marka lagu istaagayana ta'daa gaabanay ha bay isu bedelaysaa xagga codka. Shaaxina, shaaxina. Shaaxinadu waxa weye markaa gaariga xamuulka weeyaan ee alaabta lagu qaado. Qaarna dee waxa weeyaan gawaari lagu raaxaysto ama waxa weeyaan shaqooyinka kale lagu tago oo aan waxba lagu qaadin, sida gawaarideena caadiga ah. Qaarkoodna waa lagu shaqaystaa. Marka shaaxinadu waa gaariga weyn ee iskarogadoo kale ayaa la dhaha shaaxina. Marka shaaxina ayaan doonaya inaad qortaan. Xaafila ayaa ku xijinaysaa, waxa weeyaan yeeriska xaafila. Haye, xaafila. Isku daya inaydinaan qoraalku idinka tegin, sababtoo qoraalku inaad ku dhirataan baan doonaya. Haddaad garanaysid, kayrkaa baad u faa'iideynaysaa. Haddaanad garanayna, xaggana ka saxanaa. Waxba magaca tilmaamaya markaa aad khaladid, markaad saxdid unbaan magaca tilmaamaya. Haddaad ka baqanaysid, magacaagaa la tilmaamaya. Haye, shaaxina. Shaaxina, shaaxina, waa kahaa shaaxinatun. Carabi barbilow bardhamaad. Kuliyaddu waxay dhigtaa carabi barbilow bardhamaad. Asaasigii hoosena way kuu dhigasaa oo laga sii bilaabayo higaadii ilaa marxaladii mutawasitka ahayd ee dhexe ilaa marxaladii sare ayay dhigtaa. Marka waxaan jecelnahay carabida barashadeedu diinteenna ayay ka mid tahay. Culimada inoo tilmaantay, tacalamu alcarabiya fa innaha min diinikum. Carabida barta, diintiinay ka mid tahay, sababtoo ah waa wasiila lagu gaarayo ila shariica. Marka shareecadana barashadeedu dee waa waajib. Barashada shareecadu waa waajib. Maadaama ay waajib tahay, wixii lagu gaarayana waa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu bihi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Wixii waajib ku gaarsiinaya barashadiisuna isna waa waajib. Salaadu waa waajib, waajibkaa wixii ku gaarsiinaya oo ah weysadii iyana waa waajib. Waa saas leeg. Marka dariiq waa qorteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dariiq, xaafila, shaaxina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axsan Allahu ilaykum, Ilaahay idin barakeeyo. Waaya, waxaa qorasaan si aan salaada ay waqtigeedii baa aad mooda ina soo yar dhow yahay maqribka. Qif, istaag. Qif, istaag. Oo marka calaamadda cas ayaad qif waa istaag wey bay ku tilmaamaysaa. Qif qora haddaba, qif, qif. Haye, qif. Sax. Qif waa qaaf soo jiid, fa'dana dusha saar. Qif. Qaafku wuxuu ka degaa laynka markuu koonaha galo iyo markuu keligii yahay, laakiin hadduu dhexda ku jiro kama degayo, haddii lagu bilowdana kama degayo laynka. Qif, saasaa la u qamsa. Qif, istaag. Waaya, qif waa qorteen.
Waxaan doonayaa inaad qortaan, maadaama qif qorteen. Istacid, diyaargarow. Waa markay calaamadda huruudda aad tilmaanto, jaallaha ay yidhahdaan reer Muqdisho, huruudda. Istacid, diyaargarow. Istacid, qora kelmadda, qora. Haye, istacid yaa qoray? Istacid, isku daya inaad qortaan. Istacid, diyaar garow. Haye, waaxid, ithnain, thalaatha. Istacid, toddoba, waxaan jeedaa 11. Istacid, istacid la odhan maayo istacid oo saas hamsadaa la qori maayo, hamsatul wasligana la qoraya, waayo marka haddii wax laga horraysiin lahaa wow, wastacid baa noqon lahayd. Maadaamay saa tahay lama qorayo hamsadaas noocaas ah, laakiin taasaa la qoraya. Istacid, diyaar garow. Caynkuna dalool ma leh, intubana laynkay dul saaray. Istacid, aye, diyaar garow. Sir, soco. Siin ra weeyaan. Sir, qora, soco, waa imshi weeyaan, ama ijri, orod, soco. Waasil ilmashya, socodka macnaha sii xidhiidhi. Laa taqif, ha istaagin. Siyaabo badan ba loo adeegsan karaa. Marka waa sir, sir. 12, sir, soco. Min asayri bay ka timid. Sir, soco. Waa go-on waay. Waxaa qortaan ruksa, ruksatun, saad wey ta dhexe. Ruksatun, ruksatun. Gaariga maxaad ku wadasaa? Ruksatu sayaaraat. Gaariga waxaa lagu wadaa magacii waa liisankii gaariga. Liisankii gaariga maxaa carabiga lagu yidhahdaa? Ruksa. Haati ruksa keen, liisankaa lagu odhanaya, liisan gaari keen. Haye, ruksa, ruksa. 14, 13. Ruksatun, ruksa. Ee waa lagu istaagaya ta'daa gaab. Marka cod ahaan ruksa iyo ruksatun bay kala yihiin. Haye, waxaa qortaan oo isku daydaan ee gacan fudaydkana isku dadaala. Waxaa la yidhaahdo, Allah mustacaan. Waxaa qortaan qiyaada. Waa darewalintii, waa kaxayntii gaariga, qiyaadatu sayaaraat. Haye, qiyaada, kaxayn, kaxayntii weeyaan. Markaad gaariga shookaanta qabatid, qiyaada. Haye, qiyaada. Kelimaadkan waxay ku fiican yihiin meel gaara ayay ku saabsan yihiin. Marka haddee maalin dambe kugu soo noqon mayso oo waxaad baranaysaa 24 kelmadood oo loo isticmaalayo almuruur. Dhanna waan kaaga yeedhinayaa, dhanna kelimaadkii baad baranaysaa, dhan handwritingkii ama farqurxintii baad baranaysaayo xarafka laynka ka degaya, xarafka laynka dul saaran iyo xaraf walba sida loo qorayo ayaad fahmaysaa. Haye, qiyaada, qiyaada ayaa soo qoray, aan eego. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si wanaagsan, si wanaagsan. Asxaabta soo qortay dhammaantood Waa u mahad celinaynaa, waayo walaaladooda kale ayaa ka faa'iidaysanaya. Qofka garanaya, qofkaan garanayba, waxaan doonaya inay ka wada faa'idaystaan. Liljamiic. Qiyaada, sax. 14, qiyaada, qiyaadatu. Haye, yaa kale oo soo qoray? Allah mustacaan. Dariiqun tawiilun, jumladu soo geliyay ka oday eega. Bosteeyo, Bosteeyo Axmed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelo badan bay jumlada soo gelisay, baaraka Allahu fiik. Ra'aytu fi ariiqi, alif lam baa halkaa la gelinayaa, ishaarat akhdar ama axmar. Dariiqa waxaan ku arkay tilmaanta cas. Ra'aytu fi ariiqi, haddaad tira ra'aytu fi ariiqin, dariiq baan ku arkay, dariiq dariiqyada kamid ah way noqonaysa marka. Laakiin ra'aytu fi ariiqi, shaaricii weynaa waxaan ku arkay wey markaa noqonaysa. Alif laamta la geliyo. Waayo 15, waxaan doonaya inaad qortaan shamaalun. Shamaalna waa waqooyiga, shimaalna waa bidixda. Shamaal oo shiinka fadxaysan yahay. Marka haddaan ku dhahdo wuxuu ka soo jeedaa Maxamed, jaa Maxamed shamaal shar shamaal Aasiya, waqooyiga Aasiya ayuu ka yimi weeyaan. Marka shamaal iyo shimaal baa kala duwan. Shimaal waa bidixda, shiinku markuu kasraysan yahay. Waxaa la yidhahdaa Ingiriiska homophone iyo homograph oo kale weeyaan, isku dhihid kala dhihis, isku dhigid kala dhihis. Marka way kala duwan yihiin shamaal iyo shimaal. Marka taan idiin diray waa jihadii waqooyi, waqooyi weeyaan. Marka shamaal, shamaal ayaan doonaya inaa qortaan. Haye, ana ayagoo asxaabta soo qortay, inaa gacanta fudaysan baan doonaya si aynu kelimaadka kalena u nidhaahno oo aynu dhammaan aad u wada qaadataan faa'iidada. Shamaal, maa sha Allah, tabaaraka Allah wa axsan Allahu ilaykum wa baaraka Allahu fiikum. Haye, shamaal, shamaal yaa soo qoray? Yaa gacan fudud? Shamaal. Muxib lqur'aan, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inaad noqotid min ahli qur'aan, waayo kelmad wanaagsan baad ku qortay. Waayo muxib lqur'aan, shamaal waa sax. Shamaal, shamaal, shamaalun. Waay, yaa kale oo iyana isna soo qoray shamaal? Balan eego, waan ka gudbayaa. Waxaa qortaan januub, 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 januub waa jim, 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 januuba. Waan la socdaa, halkan way naga buuxsantay. Januuba, januub. Haye, halkana ka eegaya ardaya soo qortay januub, januub. Khiyaada ma waa qiyaada weeyaan, waa qaaf. Ardaygaa horan doonaya ansaxo. Qiyaada waa baabuur kaxayntii weeyaan, qiyaada ee khiyaada maaha, kha maaha, waa qiyaada, waa qaaf weeyaan. Waxaan doonaya inay qortaan januub, sharq. Januubna waxa weeye koonfur, shamaalna waa hortaada, waa waqooyi, waa qiblada. Haye, shamaal. Garb, qorax u dhac. Garb, garb, qorax u dhac. Ilaan ishaaradan muruurku waxay kuu tilmaamaysaa hadday iminka haddaynu sheeko gelina gebigeedaba, waxaa dhici karta maalinta dambe inaan sheeko gelina gebigeedaba oo aad qof u tilmaantid Xaggaasay ka ishaarada, shamaal bay ka xigtaa ama sharqi bay ka xigtaa ama garbi bay ka xigtaa oo galbeedkii ah. Haye, barigii yaa garanaya? Ka gudub. Mawqif sayaaraat ama maxatat sayaaraat, mawqifu sayaaraat, mawqifu sayaaraatin. Yaa qoraya labada jumladooda isku, labada kelmadood isku darsan? Mawqifu sayaaraat. Haye, mawqifu sayaaraat. Gacanta fududeeya, gacanta fududeeya. Mawqif asayaaraat. Meelaha baabuurta la dhigo weeyaan ama maxatat sayaaraat. Waaya, maxatatu naft haddii la yidhaahdo waa meeshii shidaalka laga qaadanayay, waa kaalintii shidaalka. Maxatatu sayaaraat na waa maxay? Meeshii gawaaridu istaagayeen. Meel walba ma istaagaan, meelay leeyihin, maxataat bay leeyihiin, positiono ayay leeyihiin, sida bus station la yidhahdo, goobta laga raaco basaska ama goobta laga raaco waxa weeyaan tagsiyada, wahaakada dawaaliga. Sidaa ku soco. Mawqif sayaaraat. Waxaa inoo dhiman laba kelmadood. Buusala, buusala, buu ama buslatun baan ujeedaa. Busla, busla, buusaladu waxa weeyaan ama busla, sawirkeedaan idin siinayaa, waa kan. Tusaale ahaan, yaa garanaya? Waa jiheeye, jiheeye. Jiheeye weeyaan buusala ama busla. Busla markaad leedahay waa jiheeye. Marka iyo daraaja waa baaskeeshi. Intaasaa qorasaan. Waktigaad moodaa inuu inaga soo dhow yahay salaaddii maqrib oo ina haysta aawadeed, waxaan idinkaga tegayaa guul, guulaysta. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaanteen baa, Allah ina barakeeyo nagiyo mashaa'ikhdeena waxayna soo bartay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, halkan waa goobtii tacliinta, Language College. Carabida barta, diintiina ka mid tahay. Maraaxisha luqadda carabigu marto ee marxala asaasiya, marxala mutawasita, marxala mutaqadima, intaba waanu dhignaa. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan WhatsAppyada xagga hoose iyo xagga sare ku yaala. Naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa shukran cala xusni istimaacikum wa isqaa'ikum wa mushaarakatikum alfacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.